لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxay noo soo bilaabatay Suuratu Kaafir. Wuxuu Ilaahay sheegay kuwan xaqa muranka iyo qajajacda iyo dooda gelinaya si ay xaqa uga tirtiraan nolosha inay yihiin kuwa gaalada ah. Ilaahay yidhi markaa subxaanahu wa tacaala, waxba uga abayeelin, dad badan baa hortooda xaqa soo beeniyey, guuldarrayna ku dambaysay arrintooda. Sidaasoo kale kuwanna guuldarro ugu dambayni yaa xaqa hor istaagay ee la dareeraya. Bal heer waxay gaareen inay rasuulkoodii ay dilaan, laakiin rususha Ilaahay baa ilaashada subxaanahu wa tacaala. Marka Alle waa kaa lahaa, wakadalika xaqa, sidaa si la mid ah. Waa sidee? Kuwaa hore say gaalnimadu ugu dhabowday ayay xaqad ugu xaq noqoto, ugu dhabowday kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisa oo ah qowlkii ka dhacay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, ayay xaq ugu noqotay cala aladiina kafaruu, kuwa maanta jooga kufriyey. Oo kelimada ku xaq noqotay maxay tahay? Annahum, iyagu inay yihiin asxaabu naari, naarta dadkeeda. Markii kuwa gaalada ah la soo sheegay ayaa waxaa la sheegayaa mu'miniinta qiimaha ay leeyihiin. Maxaa yeelay marka yacni qalabada iyo awoodda ay gaalada gacanta ugu jirto, waxay beeraan dareen ah gaaladu inay qiimo leeyihiin, dadka mu'miniintana yihiin dad liid ah oo gun ah. Yaa macnaha inaysan waxba ka jirin baa alla halkan noogu caddaynaya, oo ah dadka mu'miniinta ah ee xaqa rumeeyey yaa waxa ay rumaysan yihiin xaqa iyo khayrka malaa'igta Ilaahay ay rumaysan yihiin. Oo waa kuwa malaa'igtaasi? Waa kuwa carshiga xambaarsan iyo kuwa ku hareeraysan. Ya dadka mu'miniinta ah dadkaasay la mabda'a yihiin, dadkaasay waxay rumaysan yihiin xaqa la rumaysan yihiin, qiimo kuwaasaa le. Marka saa darteed baa Alla leeyahay, aladiina kuwa yaxmiluuna xambaarahaya yaa alcarsha, carshiga. Carshigu waa makhluuqaadka Ilaahay midka ugu weyn. Waxaa dushiisa ku sugan ku sugnaansho isaga u cuntanta boqorka weyn Allah subxaanahu wa tacaala. Carshiga malaa'ig baa xambaarsan. Ya marka yacni dabeecadda nolosha adduunka waxaan naqaanaa, nin hadduu madax yahay, ninka ka agdhow waa la sharfaa, sooma? Inuu sharaf iyo qiimo leeyahay baa loo tixgeliyaa. Ya oo ninka kabtanka ah darawalka u shaqeeya iyo ka ka hoos shaqeeya, markii la barbar dhigo generaalka darawalka u shaqeeya, ma isku qiimaa agtooda dadka agtiisa marka la fiiriyo? Maya. Kan generaalka darawalka wuxuu leeyahay, waryaa, maxaad ismooday? May taqaan horta aniga? Soo dhihi maayo. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay baa tusaale ahaan Ka sarreeya taas oo carshigii Raxmaanka malaa'igtii xambaarsanayd iyo waman malaa'igta xowlahu carshiga ku hareeraysan, ya carshiga malaa'ig baa xambaarsan, kuwaa maxaan ku dhahday ku hareeraysan, ya ma garat. Yani boqortooyada adduunka waxyaalaha nalaga tusay waxaa ka mid ah boqortooyada Alle subxaanahu wa tacaala. Nin markuu boqor yahay, kuwa waardiyayaal ah, kuwa shaqooyin kala qabanaya, kuwa protocollaa jira, waxa la protocolo, nidaam, ya malaa'igta carshiga xambaarsan iyo kuwa ku hareeraysan ee naloo sheegay waxay qabtaan iyo shaqooyinkooda, hee yusabbixuuna way u tasbiixsadaan, hu yusabbixuuna way tasbiixsadaan bixamdi rabbihim, iyagoo ku dheehaya markay tasbiixsanayaan xamdinta Rabbigood. Oo labada eray oo tasbiixda iyo xamdinta waa laba eray oo markay aayadda ku wada jiraan midba macno gaara tilmaamahaya. Hadduu midkood joogana labadii macnoodba isagaa tilmaamahaya. Ma garatay? Tasbiixdu waxaa weeye Allah oo wax kastoon u cuntamin, dhaliil iyo naqsi ah, ceeb ah, oo Ilaahay laga dheereeyo, wuu ka dheeryahay, wuu ka fog yahay xumaantaas. Tasbiixda saa weeye. Xamdintuna waxaa weeye markii xumaanta laga dheereeyo in kaamilnimo lagu sifeeyo, kaamilnimo, kaamilnimadaas oo ah inuu yahay midka xaqa u leh in la jeclaado jeclaansho kaamil ah, in la isu duleeyo isu duleyn kaamil ah, in ammaantiisa afka lagu hayo. Marka halka labadu way ku wada jiraan, tasbiixda Ilaahay iyo xamdintiisa. Ilaahay oo la hufo, maxaa laga hufayaa? Wixii naqsi ah, wixii dhaliil ah, wixii tilmaam xun ee aan u cuntamin Alle subxaanahu wa tacaala, tilmaam aan u cuntamin oo Ilaahay laga hufo subxaanahu wa tacaala. Hufidaas laba qaabba way ku iman. Ilaahnimada oo Alle keliya la siiyo, Ilaahay xumaan o dhan baa laga hufay. Ma aha yacni caadaysiga la caadaystayoo qofku uu tusbaxa kala tuuro oo uu wardiyo subxaana Allah, alxamdulilah, subxaana Allah, alxamdulilah oo keliya ma ahee, macnahay xambaarsan tahay weeye waxa la doonayo. Waxay macnahay xambaarsan tahay weeye waxa la doonayo. Macnahay xambaarsan tahay ilaahnimada haddii laba tiir bay ku taagan tahay: baryo iyo ka xukun qaadasho. Haddii Alle cidaan ahayn la baryo, Ilaahay xumaan iyo naqsi iyo dhaliil lagama dheerayno, lagama hufin. Taa qabso. Ceeb iyo nusqaan baa loo tiiriyo layidhi ku sifaysan yahay. Marka ay noqoto xukun qaadasho yaa iyo sharci dejin iyo cid amarkeeda iyo taladeeda la raaco oo aan Alla ahayn in la aqoonsado oo la raacana, Ilaahay lama hufin, yaa ee aflagaado iyo dhaqan xumo baa Alle loola jeedsaday. Saas weeye, ogow. Saa darteed bal adigu tusaalahan fiiri. Nin baa maal badan leh, wiil uu dhalay baa dukaamada wareegi, adeero wax isii, adeero wax isii. Maxaa la odhanay? Oo soo ninkii taajirka ahay hebel ahaa wiilkiisii maha? Haa. Oo khayr beelaha maxaa ku dhacay wiilkiisa qadiyey? Yaa markuu maqlo muxuu dhihi? War wuu i jaa'ifeeyey, wuu i ceebeeyey, soo dhihi maayo? Ha, maxaa yeelay dareen waxaa soo baxaya waalidkaasi isagoo xoolo badan ilmihiisa dan kama leh, soo dareen soo bixi maayo? Marka allihii boqorka ahaa ee weynaa ee hodanka ahaa ee khasnadihiisu ay buuxeen oo.
Jooga kayrkii la tuugahayo, la baryahayo, la magangelahayo, macnaha waxaa weeyaan Ilahay waxba nooma hayo wey. Macnahaasa ku jira meesha. Ya saa darteed baryo Allah keyrkii la baryo Ilaahay lama hufin. Hufinta marka la sheegayo waxaa weeye in Allah cidaan ahayn aan la tuugin oo aan la baryin. Dhinaca kale, yaa marka bini aadam intuu fadhiisto qayb ka mid ah oo sharci dejiyaal uu samaysto, oo maxay qabanayaan? Ummadday u dejinayaan sharci iyo xeer iyo qaanuun ay ku kala dambeeyaan oo ay ku socdaan. Yaa iyagaa u dejinaya, ma garat? Taa macnaha ay xambaarsan tahay waxaa weeye Ilaahay khayr nooma hayo, Ilaahay wanaagga annaga kama talinhayo, sharci iyo nidaam wanaagsan oon ku noolaano yaa nooma hayo, annagaa dejisanayno. Macnuhu saas wey. Wax kaloo lagu fasiri karaa jira? Ilaahay kitaab buu soo dejiyey, sharci buu soo dejiyey, ilbiriqsi cumrigaaga ka mid ah yaa ma laha ilaa waxa kuu waajibka ah ama kaa xaaraamta ah waa lagu bayaanay, lagu caddeeyey, waa lagu caddeeyey. Toddobada qaarada adduunka waxa khalqi jooga, waxa sharci iyo nidaam nololeed ku dhaqmi lahaayeen waa lagu caddeeyey. Markaasa inta meel la dhigay la yidhi naguma filla, annaga ayaa dejisanayna. Markii qaabkaa loo fiiriyo, yaa waa afxumo iyo dhaqan xumo Ilaahay lala aaday. Marka Ilaahay lama hufin, saas wey. Marka hufidda la tilmaamayo xaqiiqadeeda waa taas. Marka malaa'igtaasi yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdiisa iyagoo ku dheehaya. Haye, wa yu'minuuna, ya way rumaynahayaan, bihi Allahaasna way rumaynayaan. Oo maxaa lagu tusahayaa? Dad yahu mu'miniinta ah, arrinta laydinku colaadinayo ee geeska la idin darayo ee dacaayadda laydinkaga faafinayo waxaa weeye inaad Allah ilaahnimo u rumayseen, Alla ilaahnimo inaad u rumayseen ood u qirteen oo tiri: Ilaahayow, adigaa keligaa baan ilaahnimo kuu qirsanahay, kuu aqoonsanahay. Cidaan adiga ahayn in la baryo waa xaqdarro, cidaan adiga ahayn in sharci uu dejiyo laga sharci qaato waa xaqdarro. Taasaad qaadatay, ma garat? Maxaa marka nala tusahayaa? Yacni mabda'aas ilaahnimada Alle oo aad qaadatay haddaad mu'min tahay waa mabda' ay rumaysan yihiin malaa'igta waaweyn ee carshiga Ilaahay xambaarsan, oo lagu tusaya. Marka waxaa weeyaan sharafta iyo karaamada aad leedahay, qiimaha iyo maxaan ku ahdaye ciziga aad leedahay baa lagu dareensiinaya, lagu tusayaa inay waxba ka jirin ya dacaayaadka iyo huhaada ah ya dadka muslimiinta iyo dad liida inay yihiin, dad eber inay yihiin, dad aan waxba ahayno, gaalada sidaa loo buunbuuninayo, loo istaagahayo, la qiimaynhayo, luqadooda lagu kuhadidooda lagu faanfaanayo, ya oo markuu mid caddaana meelaha warwareegaya uu mid dhalinyaro ah la socdo oo u turjumahayo, maxaa leeyahay? War wiilkan yaa dhalay? Hebel hebel oo mutacalim weeye. Yani waxaa laga arkayaa cizi, cizi baa laga arkayaa ku hadlidda xataa luqadooda, ya ku hadlidda luqadooda xataa cizi laga raadinaya. Idan marka waxaa weeyaan waxaa lagu nala tusahayaa, war haddaad mu'miniin tihiin, ya malaa'igtaa Ilaahay agtiisa karaamada iyo sharafta kale waxay rumaysan yihiin baad rumaysan tihiin, oo ah Allah keliya inaad ilaahnimo aqoonsan tihiin, Alla keliya inaad ilaahnimo aqoonsan tihiin. Saa darteed marka waxaa weeyaan aliimaan wuxuu kugu beerayaa maxay? Cizi, sharaf. Waxaa liid ah oo xaalwaloolka ka qiimo daran ya cidda Ilaahay xadhiggiisa goysay. Dhar qurqurux badan oo xidho iyo diyaarado uu dhalaalayo oo foolfoolo iyo guryo wada bilbilicsan oo rinjiye la marmariyo uu gala degan yahay iyo Laamilaamiye iyo waxa qiimo u dhimayso, qiimo u yeeli mayso. Nin waalan, nin waalan oo taqaano yaa haddii uu dhar si kasta u qurxoon, shaatigii iyo sarwaalkii iyo jaakadii iyo taygii oo kiyaalo beesala soo xidho oo baabuur barqa uu soo fulo, waa taqaan inuu waalan yahay. Ya maxaa dhihi? Soo hebel ma aha? Walla inaadan khataraynin soo saa dhihi maysa. Qiimo male mar hadduu gaal yahay, waa u dhamaatay, u dhamaatay. Saa darteed baa leeyahy marka ya wayu'minuuna bihi. Haddana wanaagga kale meesha yaalla waxaa weeye wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u dalbayaan liladiina aamanuu, dadka xaqa aqbalay. Ya xaqii baa lagu soo bandhigay, saxda iyo runta sidaa iyo sidaa weeye, wanaaggu sidaa iyo sidaa weeye. Dadku labay noqonayaan: ilaahnimada Alle keligiina la baryo lagu xukun qaato ayuu aqbalay. Aqbalay macnaha waa maxay? Wax kaloo gala male, sharci dejiyaal weeye iyo xaakimkii maaragtay boqorkii adduunka waddanka weeye iyo kan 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 iyo xukunka Alle ma aqoonsan yahay? Haa, waa sax. Ma aqoonsano oo kuma dhaqmaya? Haa, xukunkiisa waa sharci daro. Ilahay agtiisa saasuu leeyay, Qur-aankiisa saasuu leeyay. Saa darteed marka malaa'igtaas sidaa u sharafta badan waxaa nala tusayaa qiimaha uu Ilaahay iimaanka inagu siiyey, oo ah in malaa'igtaasi ay dadka mu'miniinta ah Rabbi dembi dhaaf u weydiinayaan. Bal adigu qiimahaad leedahay waa iska socotaa, malaa'ig meeshan waxay leedahay Ilaahu hebelo dembi dhaaf. Malaa'igtuna waa maxay? Waa malaa'ig Alle agtiisa karaamo kale, waa malaa'ig mustajaabu dacwa, dacwada la ajiibo. Ya ma garatay? Adoo halkaa iska fadhiya, adoo Qur-aan iska akhrisanaya, adoo ilmahaaga u shaqaysanaya, bay maanta dhan Ilaahu hebel dembi dhaaf, Ilaahu hebel dembi dhaaf, Ilaahu hebel iska cafi, Ilaahay. Maxaad ku mutaysatay? Waaba hurdaa, Ilaahay bay kuu baryahayaan, dembi dhaaf kuu weydiinahayaan. Maxaad ku mutaysatay? Iimaanka. Maxaa lagu tusayaa marka? Iimaanka Ilaahay kugu manaystay qaaliga ah ya si uu qiimo u leeyahay oo biyo dhacay ujeeddadu ay tahay war colaadinta gaaladu idinku hayaan dheg ha u dhigina, ya wax qiimo badan oo qaali haysataan. Macnuhu saas wey. Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u dalbayaan liladiina aamanuu, kuwa xaqa aqbalay. Aamanuu, aqbalay. Fahm khaldan baa jira oo baahsan oo aamanu, aamana waa rumeeyey, oo macnaheedu yahay qalbiga way iigu jirtaa oo saa inay tahay waan rumaysnahay. Ereyga af Soomaali ahaan u dhigma yaa aamana waa aqara, wuu qiray, wuu oggolaaday, wuu aqbalay, saas wey. Marka kuwa xaqa aqbalay bay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Maxay leeyihiin? Waa kuwa malaa'igtii carshiga xambaarsanayd iyo kuwii ku hareereysnaa oo Ilaahay baryaya. Subxaana Allah, cajab badanaa. Ilaahay tuugaya. Maxay leeyihiin? Rabbanaa, Rabbigayow, yaa Rabbanaa, Rabbigayow, wasicta, waad u waasac noqotay, kulla shayin, shay kasta, raxmatan, naxariis. Naxariistaadu khalqiga dhan bay wada gaadhay, khalqiga dhan bay wada gaadhay, makhluuq aan naxariistaada haysanin male. Wa cilman, waxaad u waasac noqotay oo wax kasta aad ku koobtay cilmi iyo ogaal. Ya ma garatay? Faqfir haddaba waa tawasul, maadaama aad naxariistaadu si kasta u baahsan tahay oo khalqiga ay wada gaadhay, maadaama cilmigaagu uu wada koobay, kaaga sheekayn mayna addoommadaadee. Adiga inaad cilmi badan tahay ood naxariis badan tahay baan ku tawasulaynaa, yaa oon kugu baryaynaa oon leenahay faqfir, Ilaahw dembi dhaaf, liladiina taabuu, kuwa soo noqday, kuwa soo noqday, taabuu, soo noqday. Oo noqoshadu waa maxay? Qofka waxaa loo abuuray waddo inuu ku socdo oo ah Inuu Alle ilaahnimo u ictiraafo, u aqoonsado, keligii oo dan u noqdo. Saa yeel, saa yeel, saa lama ogolo, sidaa lama ogolo, sida sharciga ah. Diintu inay ku hagaysa weeye. Diintu waa xadhig hoggaankiisa horena Alla u hayo, sida xadiisku sheegayo nabiga calayh salatu salaam, qaybtiisa dambena adiga aada haysato. Marka aad socoto xadhiggaa lagugu hagayo, yaa ku hagaya? Allah. Ninuu Ilaahay hagaya miyaa luma? Waa maya. Marka qofku uu ka baydho waddada iyada ee uu ka leexdo dariiqii saxdaa, wuu dhinac maray. Hadduu soo noqdo marka, liladiina taabuu, kuwa kuu soo noqday oo toobadkeenka nala tusahayo inaysan ahayn af hadal afka laga yidhahdo maaha. Ya Ilaahay, waan soo noqday, jidkaagaan u soo noqday, haddana watabacuu raacay sabiilaka, jidkaaga. Ya oo sabiilkaasi wuxuu ka kooban yahay laba arrimood. Arrin lagu sheegay, saa iyo saa weeye ee sidaa u qaado, haye, waanu qaatay. Sidaa iyo sidaas bay dad badan qabaan, waana khalad, ha ogolaanin, igu ogow. Waa waxaa weye khabar wey, wixii war. Dhinaca labaad waxaa weeye xukun, saa iyo saasaa la dooni, la imow, haye, waan la iman. Sidaa iyo sidaa lama ogolo, ogow, waa igu ogow inaan agteeda tegin. Raacidda jidka taas wey marka. Ma garata? Laakiin Ilaahay kitaabkiisa waa akhrisanayaa, waa dhunkanayaa, yaa qaybo ka mid ah xagga nikaaxa iyo salaada iyo soonka iyo waan la imanhayaa. Yacni nolosha qaybaheeda kalena qawaaniin bini aadam dejiyeen iyo gaalo baan raacaya, wax dhiba ma jiro. Yaa watabacuu sabiilaka ma soo gelayaan. Runta say tahay u bare, say tahay u arag, ugu talagal. Raganimadii diinta say tahay ugu raaci lahayd adaa lagaa sugaya, karti iyo dadnimo iyo xayinimo Ilaahay ku siiyey. Ma garata? Idan marka watabacuu sabiilak, jidkaaga raacay, jid kale ma aysan raacin. Ya aayad Suuratu Ancaam ku jirta Ilaahay leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiiman, kan kada waxaa weeye jidkii aniga aan dejiyey ee sharciyeeyey ee toosan. Ya fattabicuuhu, raaca. Markii la yidhi raaca, haddana maxaa oo amar la bixiyey baa haddana waxaa la daba dhigay reebid, nahyi: walaa tattabicu subula, ha raacina waddooyinka kale. Waddooyinkaas waa kuwe? Waa qawaaniinta gaalada ay dejiyaan, xeerarka, nidaamyada lagu dhaqmo ee adduunka ka jira baa la ha raacin. Haddaad raacdo maxaa dhacaya? Fatafaraqa bikum can sabiili, jidka Ilaahay bay kaa duwi. Suurtagal ma aha, wax soconaya ma aha. Laba wado oo 10 kilomitr isu jira baan tanna lugta midigta kula socon, tanna lugta bidixda kula socon, ma soconaysaa? Abadan, maya, ma soconayso. Ya qofku mid buu u go'ayaa. Suuratu Axzaab buu Alle ku leeyahay: maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Alle addoon uurkiisa laba qalbi kumuusan yeelin, kumuusan samayn oo kumuusan yeelin, oo qalbina xaqa uu ku raaco, qalbina baatilka uu ku raaco, may. Waa inaad qaadataa go'aanka dambaysa, yaa oon labaclabac lahayn. Xaqa wakaas sii u raac. Wax allaale wixii kufri iyo xumaan iyo gaalnimo Ilaahay uu reebay bannaanka istaag, dheh: Ilaahayow, markhaati ka ahow inaan waxaa beri ka aho, bannaanka joogo. Marka watabacuu sabiilak, jidkaagana raacay. Faqfir, u dembi dhaaf. Kow, markaa u dembi dhaafto, waqihim, Ilaahu ka badbaadi, ka sabata bixi, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiima cadaabteeda. Ilaahu naarta jaxiima cadaabteeda ka badbaadi.
Marka malaa'igtii baa kuu ducaynaysa, bal sharafta iyo qiimahaad leedahay fiiri. Waqihim, Ilaahu ka badbaadi, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiime cadaabteeda. Oo dembi dhaafku wuxuu keensanayaa in qofkaa wixii dembi ah ee uu naar ka mudan lahaa laga saamaxo. Haddii laga saamaxo, naar buu ka badbaaday. Naar buu ka badbaaday, maxaa daba socda? Jannuu helay. Markaas waxay leeyihiin: Rabbanaa, Rabbigayow, wa adkhilhum, Ilaahow geli dadka mu'miniinta ah, jannaati cadnin, nagaanshiyaha jannooyinkooda. Waa jannooyin nagaansho, weligood aan laga dhimanayn, aan laga tegayn, yacni wax isbeddela lahayn, raaxatan kaamila. Ya noloshaan yacni si kasta oo barwaaqiya raaxa loo helo way kala dhiman tahay. Way kala dhiman tahay. Haddii ay kala dhiman tahayna waxaa usii dheer, berri waad ka tegey, yaa berri waad ka tegey. Meeqaa madax soo ahaan jirtay, meeqaa maalqabeena soo ahaan jiray, meeqaa raaxo raaxo iyo tumasho iyo macaankaasi soo dhadhamiyey. Maalin walbaba naftaa laga siibi, sariirta janaasada lagu qaadi, duurkaasaa la geeni, waa lagu soo duugi. Dadka ugu jeclaa, ugu dhowaa, isagoo halkaa fadhiya kasoo tegaya. Yaa laga dhex baxay? Isagii rabbigii. Marka waa jannadaani waa nagaanshaha jannada wey. Allatii jannadaasoo wacadtahum, wacadta u ballanqaaday, hum iyaga. Ilaahay ballanqaad buu sameeyey. Wuxuu leeyahay: addoommo, may maqlaysaan? Haa, anaa adduunka idin keensaday, anaa idin leh, yaa noloshiina dhan waan dhamaystiray. Waxaan noloshan idiin keenay in addoommo ii noqotaan. Haddaad addoommo ii noqotaan, jannaan idin siin. Ballanqaadkaas sameeyey. Shaqee marka adigu, jannaan lagu siin. Marka allatii jannadaasoo wacadtahum aad u ballanqaaday, u yaboohday. Ilaahayna wanaagiisa maxaa ka mid ah? Ballanka kama baxo. Ballanka kama baxo. Adigu noloshaada Ilaahay ku wareeji. Waxaa tira: Ilaahayow, nolosheeda adaan kuu cabiidiyey, nolosheeda adaan kuu hogaamiyey, yaa sharcigaaga diintaada unbay say tahay u raaci, wax kastoo kale xarkahan u jaray. Yaa ma garat? Wax kastoo diintaa ka soo hadha xarkahan u jaray, ma ogoli, kuma dhaqmayo, xataa inay jiraan inay xaqdarro tahay baan rumaysna. Mowqifkaasaad istaagaysaa. Yaa marka Alla wuxuu leeyahay: haddaad sidaa nolosheeda aad iigu soo wareejisay, waxaan kuu ballan qaaday janno. Waxaan kuu ballan qaaday janno, jannadaas meel ku taalo. Iyagii waxaad u ballan qaaday waman kuwii salaxa suubanaaday ee wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim aabbayaalkood iyo wa aswaajihim xaasaskoodii iyo wa durriyaatihim ubadkoodii. Ilaahu jannada iyaga iyo kuwii wanaagsanaaday oo la tusayo bishaarada la siinaya qofka mu'minka hadduu wanaagsanaado heer aad u sarreeyo uu gaadho, yaa dadkiisii isaga ku xiriiray oo wanaagsanaa, laakiin darajadiisa oo kale aan gaadhsiisnayn baa kor inta loo soo qaado, yaa baa isaga la heer laga dhigahayaa. Wa durriyaatihim innaka, maxaa yeelay adigu, anta adigunbaa alcasiizu, midka keli ah ee awoodda badan, ciziga leh, tiisu ay socon. Adduunka waxaa jooga wax awooday leeyihiin male, ya wax awooday leeyihiin ma laha. Kii xoogaa gacanta loo geliyo waa lagu fiirinayaa, ma ahee, ya wax gacan ugu jira ma laha.
Fircoon imise koonoo ciidamu haystay, imisuu dad dhaqaale haystay, imisa ya. Wuxuu maqlay reer Bani Israa'iil waxaa u soo bixi doonaa nin boqortooyada Masar burburin doona. Fircoon wuxuu soo saaray wareegto uu amar ku bixinayo in wiilkii dhashaba la gowraco. Ninka intaas awooda lahaa, wiilkii uu intaa ka cabsanayay gurigiisu ku soo koray. Saama gurigiisu ku soo koray. Marka waxaa lagu tusahayaa awoodda dhabta Alle keliya iskale. Ya casiiz weeye, haddana alxakiimu ee magafaha ah, aan khaldamin, arrin kasta meesha ku habboon dhigaya, meesha ku habboon dhigaya. Markaas haddana baryadii bay wadaan, waxay leeyihiin: waqihim, Ilaahu ka badbaadi, asayi'aati, xumaanyaalka, xumaanyaalka oo ciqaabaha iyo balaayo inay mutaan Ilaahu ka badbaadi, oo adduunka intay joogaanna wax kasta oo ciqaab aakhira u keenaya Ilaahu dhinac ka mari oo khayrka waafaji. Yaa aakhirana wax allaale wix ciqaab dhacaya Ilaahu ka badbaadi. Waman qofka taqi ka dhowrsada asayi'aati, xumaanyaalka iyo ciqaabaha, yowmaidin maalinkaas, faqad raximtahu, Alla Ilaah waad u naxariistay kaas, kaa u naxariistay ayaan badanaa. Oo marka lagu tusay waxaa weeyaan guul iyo khayr haddaad maqasho waa aakhiro. Ya ayaan darri iyo hoog haddaad maqashana waa aakhiro. Guul iyo khayr waa ninka janno helay, ayaan darri iyo hoog waa ninka naar mutay. Xaqiiqadaas noo sheegaya, saa ku talagal. Ya amaa noloshan, ya yacni wixii halaalaceedu dhalaalkeeda la helo waa wax dhammaanaya, macnaa kuma fadhido. Marka qofka aad Ilaahay cadaabta ka badbaadisay, faqad hubaale raximtahu, waad u naxariisatay. Wadaalika kaas oo ah in janno la helo, naar laga badbaado, huwa isaga unbaa ah keliya alfawzu, liibaanta, guusha. Oo haddana guushii baa lasii tilmaamay, alcadiimu ee weynanka badan. Guusha weynanka badan waa taas oo hadalka habku u dhacayo. Ya wadalika huwa alfawzu, macnaha waxaa weeyaan waa koobid. Maxaa la koobahayaa? Guul maxaa ah? Nin waxaa laga yidhaahdo maal la helo guul weeye, in madax la noqdo guul weeye, in maxaa raaxa raaxa adduunya la helo guul weeye. Waxaa waxba kama jiraan. Guushu waxaa weeye in naar laga badbaado, janno la helo. Waa ka hadalka muxuu qaabku dhahay? Waxaa weeyaan daalika kaas in naar laga badbaado, janno la helo, huwa isaga unba ah, wax kaloo guula ma jirto. Anaa saas wey. Ya ma garata? So luqadeena Soomaaliga ah markaan ka hadlayno waxaanu nidhaahna wiilka haa hebel unbaa dhalay, macnaha cid kaloo dhashay malaha, sooma waa koobid. Hebel unbaa dhalay, xoolahaas haa hebel oo keliya iskale, waa koobid baa la dhahaa. Cid kastoo kaloo yaa loo diiday. Halkan fawz, guul, waxaa un lagu koobay oo keliya ninka aakhira naar ka badbaada, janno hela. Ilahay saas inoo sheegay. Wa qowluhu alxaq, hadalkiisana dhab weeye, hubaal. Sidaa ugu talagal. Ma rabta inaad ku biirta liiska dadka liibaanay? Haa, ka shaqaysaad naar uga badbaadi lahayd, ka shaqaysaad janno u heli lahayd, oo ah diintan say tahay u faham, say tahay u baro, say tahay u qaado. Ya yacni kii yaraa wuxuu ku koray, kii weynaana uu ku ciroobay xeerar iyo qawaaniino iyo dhaqamo diinta khilaafsan oy gaaladu dejiyeen. Ya Oo laiskaga socdo, laiska raaco, oo aanba loo arkinba inay diinta ka hor imanayso, ya diinta ka hor imanayso. Waa fahm khaldan wey. Markaad tukani, yaa ku yidhi tuko? Ilaahay sooma adeecid aad amarkiisa, xukunkiisa aqoonsantahay baa u tukanaysaa. Ya zinadu waa xaaraam, soo aayad soo aroortay ma ya aayad soo aroortay xumaanta inay zinadu shay xun oo xaaraana tahay. Ya ma garatay? Qawaaniinta iyo xeerarka tani Talyaaniga naga soo gaadhay, zinadu waa xalaal, zinadu ma reebana. Afka haddaan laga oran, ficil ahaan baa lagu leeyahay. Oo waa sidee? Imisaa zina waddankan ka socon jirta ilaa maantana socota? Weli ma la hayaa qof la soo qabtay iyo haweeney oo la leeyahay dembi bay galeen, haye maxkamad baa la saarayaa, haye waxaa lagu fulinayaa xukunkii sharciga ee zinada la qabtay? Weli ma la hayo, weli lama hayo. Ya yacni bal wadamo qawaaniinta wadamo qaar waxay qorahayaan yacni in aysan waxba dhib ku jirin xataa haweeneydu ninkeeda og inay nin kale iskala saaxiibto, waxba dhib ma. Ya nin qolyahan ikhwaanka ee Masaarida baa isagoo baabuur socda, baarlamaanka waxa waxay u galaan inay miiska garaacaan, war muslimiin baa nahay, war sharci baa Ilaahay noo dejiyey, war maan sharcigeena ku dhaqanno. Inay saas sameeyaan bay u galaan, laakiin way ku lugo-aan, cid wax ka yeeli male. Maalin dambe isagoo socdo, baabuur ku socdo, buu wuxuu arkay askar jeel, askarta xabsiga oo hablo wada. Wuu istaago, war maxay yihiin buu kuwan? Kuwan wuxuu yidhi gogoldhaaf bay sameeyeen, gogoldhaaf bay sameeyeen, macnaha raggoodii oo joogay rag kale xiriir la yeesheen. Markaasuu yidhi, aaway kuwii gogoldhaaf ku sameeyey raggii? Aaway? Ma kuwa dembi maala iyaga dembi male, kuwan baa maxkamad la geyni. Meesha madaxa dilaacay. Ya waddankii Masar baa wuu tegey, baarlamaanka lasugu yeedhay shir deg deg ah. Wuxuu yidhi, soo dastuurkeenu ma qorayo diinta dalku waa Islaam? Haa, waa qabaa. Arrintaasaan keen maxay ku dhacday in raggii zinaysayna faraha laga qaaday, ya haweenkiina raggoodii maadaama ay soo dacwoodeen, yaa gogoldhaaf maaha inay zinaysteen, xoogaa gogoldhaaf bay sameeyeen, in maxkamad loo saaro. Miiskuu garaacay, waxaa la yidhi waa in fadhi la isugu yimaada, arrintan la falanqeeya. Waa la kala tegey. Kii wasiirkii garsoorka baa shaqadii laga cayriyey, mid kale la keenay. Nidaam ku yaalla waxa weeyaan wasiir arrin haddii lagu qabsado, wasiir kale ku yimaado, sheekadii hore lama soo qaadayo. Markaas wuxuu leeyahay, war kii aan shaqala-aanta dhigaa la yaabanahay buu leeyahay. Ya macna waa maxay? Waa noloshan zinaduna waa xaaraam, Ilaahay baa xarimay. Khamradu waa xaaraam, Ilaahay baa xarimay. Ma garatay? Nikaaxu waa shay Ilaahay jideeyey. Marka maxaa keenay kuwanna inaan wax kasoo qaad lahayn oo lagu dhaqmin, kuwanna lagu dhaqmo? Noloshii baa inta laba qaybood lagu qaybiyo, waxaa la yidhi wixii arrimaha ah dhaqankiina caadadiina sideedka uga socaysa, laakiin wixii nolosha sharci dejinteeda ah annagoo gaala ah bay leeyihiin baa idiin jideynayna, idiin baxayn socda. Marka idan marka waxaa weeyaan fawska keliya kaas weeye. Ina aladiina kafaruu, kuwa kufriyey, marka nafta laga qaado oy dhintaan, ya baa nin walba waxa hortiisa ka muuqanaysa meeshan baas hoogga iyo ba'an iyo silacan maxaa ku soo maray. Waxaa u muuqanaysa Naftiisu waxay jeclaysatay oo uu ka hadhi waayey, ya naftiisa waxay jeclaysatay. Suuratulmu'minuun aakhirkeeda ayuu Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo ka warramaya calaacalkii cabaadka ka yeedhay ahlunaarka: rabbanaa qalabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daalimin, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Maxay odhanayaan? Rabbanaa, rabbigayow. Adduunka intay jooga haddaad rabbiyow tiraahdo, rabbi wuxuu koranaya addoonkaygiyo. Aakhiro laakiin malaayiin jeer hadduu qofku rabbi ku hayo, wax ka soo qaad male. Rabbanaa, rabbigayow, qalabat waxaa naga tanbatay oo na jiitay oo naga xoog batay, calaynaa korkanaga, shiqwatuna ayaan darradanadi, oo loo jeedo ay ahwaa'una, naftanada. Nin walboo meeshan socda naftiisa unbaa jiidatay. Ya odays 70 jir ah oo qaadkii ilkahu eber ka dhigay oo cunahayo, sigaarka cabayo, qox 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 ku hayo. Marka war maxaa kugu watay? Wuxuu leeyahay waa qayrkiibu iga reebay, laakiin waxaad barataa waa baaska ayaa dayn kara. Idan marka waxa weeyaan dadkii naftooda ka adkaan waayey ee noloshooda waxay jeceshahay intuu shaydaan dhegta qofka u saaray uu halaagay baa nalooga warramayaa naftooda see u nacayaan. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunaadowna waa loo dhawaaqi, qalbiga laga gubi qalbiga. Maxaa la leeyahay? Lamaqtullaahi, cadhada Ilaahay uu idin cadhoonayey ayaa akbaru ka weyn min maqtikum cadhadiinna anfusakum naftiina maanta u cadhoonaysaan. Haddaad naftiina tanaa meel dara alla kaa ridiyo, alla ku qaad, iyadaa naarta idiin soo horseeday, haddaad naftiinna aad u cadhaysan tihiin, waxaa ka weynaa adduunka markaad joogteen oo laydinku yeeri jiray warkaalay alla caabuda oo aad diidi jirteen. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunaadowna waa loo yeedhi, oo maxaa lagu odhan? Lamaqtullaahi, Ilaahay cadhadiisa uu idin cadhoonayay ayaa akbaru ka weyna badan min maqtikum cadhadiinna u cadhoonaysaan anfusakum naftiinna. Goormuu idin cadhoonayay? Id tudcawna, markii laydinku baaqayay, ila aliimaani, iimaanka. War alla ilaahnimadiisa aqoonsada, war soo alle mani idinkama abuurin, soo heerarka aragteen idinma soo marin, soo irsaaqada aragteen idinma siinin, soo arlada sidaa idinkuguma goglin, soo isaga keligii idinma laha, soo noloshiina isaga keliya kuma tiirsana. War ilaha allaha ilaahnimo siiya oo aqoonsada rabbinimadiisa. Markii loogu yeedhahayey, yaa laydinku yeedhayay, oo markaa fatakfuruuna aad diidayseen, ya aad diidayseen. Carada maalinkaas uu Ilaahay idin cadhoonhayey marka war alle ilaahnimadiisa ictiraaf oo aqoonsada oo addoommo u noqda oo diidi jirteen, yaa caradu idin cadhoonayay baa ka weyn carada maanta nafteeda u qabtaan ood u cadhaysan tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigayow, amatanaa waadna dishay, itnatayni laba jeer, wa axyaytanaa waadna noolaysay, itnatayni laba jeer, factarafnaa waanu qiray, bidunuubinaa dembiyadanadii, fa hal ma jiraa min khuruujin bixitaan, min sabiilin waddo ma jiraa oo ilaa khuruujin bixitaan naarta nooga baxa? Ma garata? Laba jeer yani suuratulbaqara Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wa kayfa takfuruuna, ya warsee rabbi ugu kufrinaysaan, ya iyada oo yani aada amwaad ahaydeen, uma axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Marka intaan lagu abuurin meyd baad ahayd, ma garata? Waa lagu abuuray, waa nolol, naftaa lagaa qaaday, meyd baa tahay, waa lagu soo bixiyey. Waa afar marxaladood, afartii wey. Waxay leeyihin: Ilaahayow, si kasta oonu addoonnimo iyo masaakiin kuugu nahay, Waanu maanta qirsannahay, way noo muuqataa, ya runtii baan indhaha ka qaadnay. Qaal waxay: rabbanaa, rabbigayow, amatanaa, naftaan naga qaaday oo isnatayn, laba mar, wa axyaytanaa, waana na noolaysay, isnatayn, factarafnaa, waanu ictiraafnaa, aqoonsanay oo qiray, bidunuubinaa, dembiyadaanadii inaan kugu kufrinay, ilaahnimadana diid, ilaahnimadada aan diidnay, yaa waan aqoonsannaha qiro. Fahal ma jiraa min sabiilin, waddo uun, tub uun, qaab uun, ilaa khuruujin, bixitaan naarta looga baxo ma jiraa? Ya markaas Alla leeyahy subxaana wa tacaala: daalikum, hoogiinaa iyo bi'iinaa idin haysta, haabitun, mid sugan wey. Sidaasa ayay darra idin haysataa, ya oo cid kasta oo Ilaahay ku kufrida, xaqiisa diida, sidaa unbuu berri u ooyi doonaa. Ma garata? Daalikum, cadaabta iyo hooggaa inay idin qabsato oo naartaa qaab looga baxa aana jirin, haabitun, mid sugan oo sidaa idin haysata weeye. Biannahu, bisabab, sababtay tahay, annahu arrin idaa duciya Allaha, marka Alle la caabudo, waxdahu, keligii, oo la yidhaha Alle keliya hala baryo, Alle keliya ha laga sharci qaato, ha laga xukun qaato, yaa kafartum, waa diidi jirteen. Wain yushrak bihi, ya haddii Allaha loo shariik yeelo oo keyrkii lala baryo ama keyrkii sharci dejiyaal inta la samaysto ay qawaaniintii xeerka dejiyaan oo cidaan Allahayn tashriicaad laga qaato, haddii alla loo shariik yeelana, tu'minu, waad rumaynaysaan. Xaq weyaad leedahay, gar wey ha. Marka mabda'aas aad saa u rumaysteen baa keensatay maanta hoogga iyo ba'da inaad noqotaan. Falxukmu, haddaba xukunku, lilahi, alle keliya u sugnaaday. Addoommada xukunkooda waa dhammaaday. Xukunkaas ama ha noqdo mid sharci ah. Xukunku saddex nooc weeye. Xukunku waa saddex nooc. Xukun waa xukun qadari ah, qadar adduunka qorshaha lagu maamulo, ya qadari, waa xukun qadari adduunka qorshaha lagu maamulo. Kow, xukun oo waa xukunka adduunka ku kala socdo. Xukunna waa mid sharci ah oo ah waa midka aadamaha loogu talagalay inuu ku socdo. Xukunna waxaa weeyaan xukun jazaa'i, abaalmarinta aakhiro. Ya ma garata? Abaalmarinta aakhiro weeye. Marka falxukmu, xukunku, lilaahi, Allaha oo keliya u sugnaaday, Allahaasoo alcaliyi ee sarraynta badan, sarreeya, alkabiiri ee weyn, ee weyn. Wabillahi towfiiq.